Mudanayani marwelyin, dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan ciyaarihii xagaaga ee lagu qabtay magaalada London sanadkan, oo ay ku bahoobeen labada urur, Somali Week iyo SSUK. Intaanan brogaraamka dhex gelin, maadaama aynu nahay ummad muslima, waxaanu jecelnahay inaanu ku bilaabno Qur-aankeena kariimka ah. Waxaana noo akhri doonaa Ganay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Sida aad la socotaan, waxaa muddo badan soo socday tartan ciyaareed oo lagu qabtay magaalada tan London ama UK, oo ay ka soo qayb galeen kooxo badan. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ciyaarahaas, kooxaha ha noqdeen, dadkii gacan ka geystay, meediyaha iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan cariga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Intaanan brogaraamka aana dhex gelin, waxaan jecelahay inaan u yeero guddoomiyihii labada urur, Shiina Guhaad, si uu noogu faahfaahiyo siday cayaaruhu u dhaceen iyo gabagabada cayaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan marka hore tacsiyo ka geysanaynaa odagii isboortiga oo naga dhintay, Xaaji Cabdi, oo aa wada taqaanaan, referee international ahaa, jannadiina Allah ka waraabsho. Martida sharafta leh meel kasta ka timid, dadweyne fara badan oo meel walba noogu yimid, gobollada Birmingham, Maxamed Cali, Manchester, Cadaay iyo family ama Cadaay iyo Maxamed, ninka la yiraahdo Salim oo ah international coach ah, ninka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee qaato shahaadada koowaad ee coachnimada international ah. Waxaa la socdo nin Brazilian ah oo scoutingka ama ciyaartooyda Soomaaliyeed tiimamka u xulo ama naadigaas ka socdo Manchester City. Dadweyne fara badan, gabdhihii sportiga, basketballka, warbaahinta, Nuur Ebo, SSB Media oo Yusuf Yusuf nooga joogo, Bafo oo aa wada taqaanaan, Ibrahim Bafo, Somali Universal. Waxaa kaloo joogo Sef oo Somali Journal ah. Waxaa joogo Wish oo ka socda SNTV iyo kameradiisa. Hilmaan hadal kuma jiro haddii aan cid ka tegey. Laba nin oo nooga timid carrigaas iyo Canada, Saadaq iyo Cabdullaahi Yuusuf oo reer Canada iyagana, Carabey oo noogu yimid UAE, United Arab Emirates oo noogu yimid. Runtii aadaa u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee xafladeeni xiritaanka soo bilownay ciyaarihii 16-ka kooxood 19-kii bisha lasoo dhaafay ilaa iyo 2dii bishii Sebtembar ay ku dhammaatay. Labadii kooxood ugu dambeysay ee finalkana runtii ciyaar wanaagsan ay muujiyeen laba macalin oo aan dhihi karo waa laba macalin oo soo dadaalay, ninka Daahir Gacmey, Daahir Cusmaan Gacmey, iyo Bob Maxamed Cabdi Bob oo aad wada taqaanaan oo ah Nabadda FC, iyo Daahir oo ah London Stars. Runtiina London Stars ayaa ku guuleysatay, Boobkan wuxuu galay kaalinta labaad. Runtii aadaa u mahadsan tihiin, xafladdiina waa inoo furan tahay haddii Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, Shiino Guhaad. Sidaan ognahay, waxaa saaxiib ahaa isboortiga iyo fanka. Waxaan u malaynayaa Shiino inuu ka tagay fanka. Fanka waxaa noo jooga Sayid Khaliifa, waxaa noo jooga Xuseen Shire, waxaa jooga Yaasiin, waxaa kaloo jooga Wehliye nin la yidhahdo oo fanaan asagana, iyo waxaa kale oo qalabka noo haya ama GD no DJ, sorry, DJ noo ah Cabdikariin Leyte, saan u malayna magac haddaana qaldin. Waxaan jeclahay inaan haddana kusoo dhaweeyo xogayaha labada urur, Cabdirashiid Islow, si uu asna faahfaahin dheeraad nooga siiyo wixii ka dhiman.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb gala cawada xafladan aan ugu talagalay soo gabagabayntii cayaarihii noo socday muddada labada wiig ahayd, kaasoo aan sano waliba aan qaban jirnay.
Sanadkan Ilaahay mahadiis dadaal badan ay sameeyeen odayaashii hore isboortiga ee ku nool magaalada London, taasoo u saamaxday ama noo wada saamaxday inay mideeyaan labadii urur oo cayaaraha magaalada London ku qaban jiray, taasoo wada qaban jireen waqti isku mid ah. Laakiin sanadkan Ilaahay mahadiis waxaa dhacday sanadkan in isku waqti, macnaha muxuu ahay, hal labadii urur ay hal cayaar wada qabtaan. Taana waxaa iskale mahaddeeda odayaashii isboortiga ka soo shaqeeyey, noona suurtageliyay inaan midowno, iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee cayaaraha jecel oo ayagana noo garab galay. Marka waxaan mahad goonihan u soo jeedinaya dhammaan intii ka shaqaysay iyo muxuu ahaa dadweynihii gacanta naga geystay tartankan sanadkan inuu suurto galo. Waxaan kaloon jeclaan lahaa, anigoo marnaba aan ilooweyn kaalintii ay ku lahaayeen qabsoomida tartankan, maadaama lagu qabanayay xaafadda Southall cayaaraha intooda badnaay. Dhalinyarada Soomaaliya ama communitiga Soomaalida ee ku nool xaafadda Southall kaalintii ay ka qaateen sanadkan waa mid aan mid lama ilaawaana, oo waxay ahayd la'aantoodna maanaan qaban lahayn. Haddaanan gacan ka heli lahayn reer Southall, waa nagu adkaa lahayd cayaarahan sidii quruxda balle maanta ay u dhammaadaan horta inay u dhammaadaan shakhsiyaad ahaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan si guud aan dhaho reer Southall waad mahadsantihiin, dadaal weynaa muujiseen, Soomaalinimaa muujiseen, sports jecelaa muujiseen, waana mahadsantihiin. Waxaan idin dhihi lahaa dadaalka halkiina ka sii wada. Haddaan intaas horta nagu baxo, tartanka waxaa loo qabtay labadii urur kooxihii ka wada dheeli jiray. Way badnaayeen, 20 koox ay ahaayeen, laakiin markaan xisaabnay waxay noqotay inaan 16 tiim aan ka qaadano. 16-ka tiim cayaarihii waxay bilaabdeen 19-ka, waxayna dhammaadeen bisha labadeedii. Si qurux badan ayna ku dhammaadeen. Markastoo tartan la qabanayo waa iska jiri kartaa xoogaha dhaliilo yar yar, laakiinse overall marka laan soo qalin maxuu ahay isku geen guud waxay ahaayeen cayaaro badan oo nadiif ah ay isku barteen carruurta Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa 300 iyo wax la jira carruur ayaa tartankan ka soo qayb gashay. Marka waana loo baahan yahay tartamada noocan oo kale in carruurta Soomaaliyeed loo qabto, waana wax ay macnaha hadda ka soo qaatid kooxaha marka ka dheelaya 16-ka kooxaha gobollada ka yimid baana kooxihii ka dheelaya gudaha dhammaantood ciyaartooyda way is wada yaqaanaan. Marka annagana aqoonis badan, carruur badan aan aqoon aan hore u aqoon aan ku baranay. Marka waxaa dhici karta berri ka maalin cunugaas hadduu meel qaldan ku socdo inaan qaban karno, because dadkii aan ka naqaana waa sports, dadka waa nooga socdaan doonaa. Marka waxay ahaayeen wax loo baahan yahay in la qabto oon carruurta Soomaaliyeed aan waqti badan loo geliyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan mid kale aan raacsado hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan nahay bahdii isku midoob ururka hadda SS UK iyo Somali Week, inaan annaga dhinacayna aynan waxna qalad aynan ka imaan doonin. Hadda sidii midaynta haddii u socotay noogu bilaabatay inaan mustaqbalka aanu jecelna inaan ku wadno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudanayaal, marweyn, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, meesha waxaa la yidhi hadal badan looma baahna, anna hadal badan maba aqaan hadda. Marka waxaan aad aan ugu faraxsanahay xafladdan iyo qabanqaabadeeda, anigoo si gaar haddana ugu mahadcelinayo guddoomiyaha jaaliyadda sboortiska Daahir Cali Kulmiye oo mar walbeeto yacni hoteelkan si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale akhyaartii oo Southall ayagana oo yani cayaarahan qabashadeeda iyo sidii wanaagsaneyd ay ku daadihiyeen, sida Black iyo Farey iyo Tigana iyo asxaabta kaleeto dhan guud ahaan, ayagana sidoo kaleetaan ugu mahadcelinaya. Marka waxaan rajaynayaa hadda midnimo waa timide, sportiski midnimadii in la adkeeya oo marba gees mid loo wadaa ayna noqono. Midowgaas la midoobay waxa horumarkeeda ay noqon kartaa in xataa wadankii mid ay wax tartay inay noqoto. Waa aragtay ayaan dhaweyto cayaarihii oo Olombikada oo aanu ka qayb galnay, xoogaa in niyaddeenna wanaagsan horta si fiicanaan dadkii aan u soo dhaweynay, laakiin haddii isku duubni fiican iyo wanaag fiican ay timaado, Olombikada 2016-ka ka dhacaysa dalka Brazilna si xawli leh aanu uga qayb galaynaa haddii midnimadeena midnimo adkaatay ay noqoto. Marka waxaan idinka codsanayaa inuu burbur uuna dhicin, isku duubnida in maxaan dhihi lahaa sidii loo helay in loo wadaa. Sidoo kaleeto guddoomiyaha Shiino Waan u mahad celinayaa siduu ugu dhabar adeegay ayadana cayaarahan ayaga ahi. Waan u mahad celinaya, waxaana leeyahay Ilaahay garabkaaga hagalo. Kolley wixii ajar iyo ducana waa aad ka heli doontaa, yacni intii waxaad u qabatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dhammaanba dadka soo qaban qaabiyey munaasabaddan. Waa wada naqaanaa ciyaarihii dhammaaday asbuucii hore xafladdiisii weeyaan. Waxaan xaggan mahad uga soo celinayaa dadkii isku taxallujiyey ciyaarahaas qabanqaabiyey, maalin walba meesha taagnaa. Anu runtii waa ka xumahay, waa ka maqnaa waddanka, maalintii ugu dambeysay baan ka soo gaadhay, laakiin dad badan ayaa shaqo fiican ka geystay runtii oo maalin walba taagnaa oo gurigoodii ilmahoodii iyo ka soo wada tegey inay ciyaarahan si fiican ay ugu dhammaato. Waanay ku dhammaatay runtii. Maalintii gabagabada anaaba joogayba laba kooxood oo u qalma runtii finalkaas inay isku yimaadaan. Waana la kala badiyaa. Kooxda badisay London Star waxaan leeyahay waa idin hambalyaynayaa. Iyagii macallinkooda walaalkii Daahir Gacmi. Kooxdii labaad oo iyadana kaalinta labaad soo gashay, iyagana runtii waa laga badiyey, laakiin ciyaar aada u qurux badan ayay meesha ka soo muujiyeen. Koobka ay waayeenna runtii anigu haddan booska joogo lama cadhoodin, sababtoo ah waxa foolxumaa adigoo aan waxba meesha haynin in lagaa badiyaa aada u xun, laakiin markaad fiicanta haddii lagaa badiyo waa waxaan u malaynaya qofka inuu ku qanci karo. Marka Bob iyo kooxdiisa maalintii finalkana waa u sheegay, iga gaadhsi baan ciyaartoydaada. Waa u hambaliyey maalintaas, haddana hambalyadii baan weli taaganahay, sababtoo ah aniga Maxamed ahaan kolle way qanciyeen iyadoo laga badiyey, laakiin waa ku qancay ciyaartoy meesha lagu soo muujiyeen. Marka hambalyaan leeyahay macallin Bob iyo kooxdiisa. Shiine guddoomiye, waxay la tahay aniga Maxamed ahaan waajibkaagii iyo ka badan waa isku soo baxday, adigii iyo dadkii kula shaqaynayey guud ahaan waa idin hambalyaynayaa. Aad baa umahadsantiin aan leeyahay. Odayaasha ka soo qayb galay caawa xafladda, gabdhihiinniina way joogaan iyo asxaabtoodiiba oo aan naga maqnaanin runtii, saas hilyaho markastana daba taagan, iyaga laftooda waxaan leeyahay xaggiina kasii wada, aad baa umahadsantihiin. Annaga bah sporti baan nahay. Anuu munaasabaddaas ka faa'iidaysana horta waxaan hambalyo u diray iyagana iyo mahad bahda isboortiga reer Sweden oo runtii wiigii asbuucii hore aan la joogay oo si fiican igu soo dhaweeyey Stockholm, oo guddoomiye uu yahay amba dadka hogaaminaya gruubkaas uu ka mid yahay Maxamed Mukhtaar oo caawina la jooga, Bashiir. Waa la badan yahay, ma raba in dadka qaarkood inaan ka tago magacyadooda, laakiin kolleyba iyagoo isku duuba iyagana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin sidii fiicneyd ee isboortinimada ay ku jirtay aad aniga Maxamed aanad igu soo dhaweyseen. Iyagana waa u hambalyeynaya, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Kolley waxyaabo badan, hadallo badan baa igu jira, wallaahi wax badan, hadal badan baa iga buuxa. Marka waktiga ayaa waxoogaa mooy waa buuxa, aad baan u buuxaa wallaahi. Ma iga hadashinaysaan? Wallahi xaflado badan oo saas oo kale aan isku nimid waan ka sheegay, qofkii markaa joogo oo xasuustaa, haddana weli meeshaydaan taaganahay. Annaga waxaana la yidhahdaa Bahi Sport, magaceena kaas weeyaan. Annaga siyaasad shaqa kuma lihin, Wax kale oo daba socda shaqo kuma lihin, qabiil shaqo kuma lihin. Haddii wax keenayo 20 sano ayaa wax lagu keeni lahaa, faa'iidadiisa waa aragnay. Inteenaas oo dhan waxa isku keenay meesha dagaal sokeeye iyo waxaan haddaan ka hadlayay. Maya, maanta caawa waddankeenna ayaan joogi lahayn, aan u shaqayn lahayn, laakiin nasiib daro dad baa ayaa meeshana keenay. Marka jidkaas inaan sii haysanno aad baan uga xumahay. Bacdama aan baha isboorti nahay, aan horena u sheegay, odayaal baan leynahay annaka naga waaweyn, odayaal annaka naga waaweyn. Aniga marka idhahdo odayaal naga waaweyn, anigii Axmed iyo odayaasha kale meesha nala fadhiya, dhallinyaradii, annaka dad baa naga waaweyn oo baha isboortiga magaaladan ku nool. Anigu waxaan qabaa qofkii dhaliil qabo, horta ninkii wax sameeya khalda, ninkii wax sameeya ayaa khaldama, oo qof bini aadmiya, bini aadam baan nahay, qof aan khaldamayn ma laha. Laakiin in groups haddana loo bilaabo 2012 inaan bilowno, inaan hadda jabhadeyno, anigu runtii aad baan uga xumahay. Waxaan filinayna ma ahayn. Hore waxaan idhi qofkii wax tabanaya odayaasheenna meesha jooga oon ayaantaasaan magacaabay, haddana diyaaranu ahayn inaan magacaabo, in qofkii wax tabanaya inuu odayaasha annaka haddii xitaa aanuna ogoleyn in odayaasheenna meesha fadhiya caawa iyo kuwa naga maqanba inay la soo xiriiraan waxay hadday wax jiraan. Anu saasaan qabaa. Sababta waxay tahay haddii kale wax hagaagaya ma laha, haddii kale wax hagaagaya ma laha. Waa la heshiiyey, gacmaha la isqabsaday, heshiiska xaggaas inuu ka socdo waanu ka sii soconayaa. Tareenka horaan u sheegay, tareenka waa socdaa. Ninkii soo qabsanayo qabso, ninka aan qabsanayn meesha lagaaga tegayaa.
Waa salaamantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara u cesho guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo isku keenay intaasoo dhallinyara iyo haween oo isboortiga jecel. Runtii anigu goobjoog baan ka ahaa markii Somali Week iyo Serie A ay midoobayeen. Runtii wax weyn oo farxad igeliyey bay ahayd. Fariintaasna waxaa ka horreysay Maxamed Mukhtaar oo ay ag fadhiyaa mar aan Sweden tegay oo isoo dhoweeyeen inay isoo fareen in aan ka shaqeyno haddaan odayaasha nahay in la is afgarto. Runtii waa lagu guulaystay. Waxaan u malaynayaa isboortiga ma jeclay inuu dhex galo waxaanan isboorti ahayn. Isboortiga wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadana waa waxa adduunka lagu kala hormaro. Marka la leeyahay arrimaha bulshada waa waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha iyo cadaaladda. Ninka madaxda ah hadduu intaas wax ka qabto waa ninka kasban karo ummaddiisa. Soomaalida waxay oran jireen xil iyo darajo yaa mudan. Madaxweyne ma ahan magac guud oo madaxweyne, waa inay waayo aragnimo iyo aqoonay ka buuxdaa uu ku hagi karo ummaddiisa. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo berrito, sida Maxamed Ismaaciil uu ka dhawaajiyey, inaanu helno madaxweyne caadila, madaxweyne halkudhegiisa uu yahay ummaddiisa markay quraacato asaga inuu qadeeyo. Waa sida adduunka lagu arko. Marka waxaan leeyahay arrimahan Soomaalida qaso ama qabiilka loogu magac daray oo isboortiga ka fog, waayo qabiil qaran ma noqdo. Annagu waxaan idhaahnaa takhaatiirta haddaan nahay, waxaa jirta la yidhahda epidemiology, waa ka hortegidda cudurrada faafo. Tallaal baa la sameeyaa sidii looga hortago cudurrada. Haddii Soomaalida loo heli lahaa tallaal looga hortegaya qabiilka, waxaan u malayn lahaa waa ka biskoon lahayn. Marka waxaan rajaynayaa anoo u hambalyeynayo guddoomiyaha iyo guddigiisa Shiine Guhaad dadaalka uu muujinayo in la garab istaago. Waxaan u malaynayaa cayaarihii Olombigada ugu dambeysay in wax badan la dareemay ama magaca Soomaaliya uu kor u qaaday Mo Faarax.
Lana dareemay Etoobiya iyo Kenya wixii ay ku magac qaateen in Soomaalidii ay ka qaaday maanta, dadka Soomaalidana ay u jajaban yihiin in arrimaha noocaasa hadday helaan si dhab ah dad u tababaro, dhaqaale geliyo, jirkooda dhiso, inaanu gaarayno.
Marka hore waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qurux badan leh oo sida fiican loo soo agaasimay, laguna gunaanadayo tartankii aadka ugu qurux badnaay oo aan ka soo qayb galay. Aniga waa markii horta iigu horreysay aan ka soo qayb galo London cayaarka lagu qabanayo. Cayaar aad iyo aad u qurux badan aan fiirsanay cayaartii ugu horreysay, cayaartii ugu dambeysay finalka ahayd. Marka anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada iyo odayaasha Sweden, waxaan idin leeyahay hambalyo. Anigaba sida Maxamed Ismaaciil ayaa war badan igu jireen, maxaa jira 10 casho ayaan joogay, wax badan ayaan arkay. Marka waxaan rabay caawa inaan hadlo, laakiin waqtigaan noo saamaxayn. Marka walaalihii iyo casumay aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idin hambalyaynayaa waqtigoo gaaban awgiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inkaga mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd, anoo ku hadlaya magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ee aada London 2012 uga qayb qaadateen, nooguna soo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib, anigoo war badan iguma jiro yaa rag oo dhan yiri, laakiin aniga waxaan umalaynaya orientation baan taagnaa, war badan ma sheegahayo, laakiin nin walba warkiisa inuu suntado waa fiicanta. Aniga warkayga waa suntanayaa. Somali Week markii la asaasayey, dadkii lagu martiqaaday laga qeybgeliyaan ka mid ahaa. Markii Serie A la asaasayena sidoo kale rag badan halkan fadhiya waa ay joogeen. Meediyadana waa ku jirtaa warkii aan maalintaas anigu meeshay aan ka jeediyey kuna suntaday. Anigu waxaan leeyahay bahda sboortiga UK, waxaan leeyahay raganimo ama gabdho sharaf leh waxay ku jirtaa maanta halkan. Rag baa soo gaarsiiyey, anuu mahad celinaya Somali Week raggii hadda hogaaminayey iyo cayaarihii Serie A, mudane Shiine iyo guddoonka inta kale la shaqeynaysay. Raggaas markii Shiine guddoomiyaha inuu noqdo ayadana Serie A dadkii u ololeynayey, bal aan u aragnay in midnimo ay ku jirto Shiine inuu noqdo ayaan ka mid ahaa. Maanta waxaa marka gabagabadii baa la joogaa, waxaana u malaynayaa in loo gudbi doono in guddi kale lasoo doorto ama guddoon kale lasoo qabto haddaa iyaga laga wareejinayo. Aniga marka mid baan hormarsanaya, warkayga waa suntanayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala midoobo, hala midoobo, hala midoobo keliya ma aha. Anigu waxaan leeyahay si isbartiib ah oo isboorti ah, walaalayaal, ma ku baandhaysanaa bahasha? Sidaasay ku fiican tahay. Waxaan idiin sheegayaa kulligiina walaalayaal, idinku adkeynayaa inta maanta halkaa naga maqan iyo inta joogtaba kulli inaan walaalanahay. Ragga naga maqan inay walaalayan yihiin, inay sharaf tahay ninka guddoonka qabanaya guusha keliya uu gaari kara inay tahay inuu London uu hal gacan ku mideeyo oo maamul cayaareed oo qaban kara la keeno.
Waad salaamantihiin waxa meesha iskugu yimid cayaarta, gabdho iyo wiilalba. Aniga horta hore nin hadal yaqaan miihi, iga raalli ahaada, laakiin wax technical la yidhaahda ee cayaar baan aqaana aniga, waana ka duquuba ayagii, waana ka fariis. Marka waxaan hadli lahaa intaan sheegi lahaa saaxiibada iga horreeyaa wada sheegay, looma baahna marka inaan geedda ku dheganaado. Waxaanse ku faraxsanahay ninka guddoomiyaha aan ka dhiganay Shiino Guhad. Maalintii Willesden Green ayaan joogay, cayaaraha wiig la furaayey kale waan joogay, sanadkaana waa joogay cayaarta markii la furaayey iyo markii la xiraayeyba. Cayaar jeceyl baan u imaanayay. Waxaa la yidhi momento giusto con la pallottola giusto.
Ninkaan markaan guddoomiye ka dhiganay inaan isboorti horumar samaynayno waan gartay. Marka niman yahow, nimankaa hadda isagana nimanka technikada la ah oo la shaqeeya oo ka hooseeya, Yuusuf ka soo qabo, Maxamed Cali Weerow, ragga la shaqeynaya garabka siiyey, ayagana mahad gooni ayay leeyihiin. Waana ina salaamay, intaasaan uga baxayaa.
Dhammaan anigu musharax ma ihi. Dhammaan mudanayaasha meesha isugu, dadweynaha meesha isugu yimid, mudane iyo marwooyin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan caawa halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka jaaliyadda ee UK, Daahir Cali Kulmiye, Shiino Guhaad, Cabdirashiid Islaaw iyo Cabdi Axmed, xafladda quruxda badan ee caawa halkan ay ku qabteen. Waxaan aad ugu xumahay in cayaartooydii yaryaraa ee finalka ciyaarayay in aynu fursad aan u helin in ay waddankooda ka ciyaaraan. Markaan waxaan jeclaan lahaa in waddanka markuu hagaago in ay waddankooda ay fursad u helaan inay ka ciyaaraan.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan wanaagsan ee maaragtay si fiican loo soo habeeyey iyo dadkii soo habeeyey, aad baan ugu mahadinaynaa. Marka hore waxaan ku faraxsanahay cayaartooydii ee qaadatay koobka, aad baan ugu hambalyeynaya iyo coachkooda Daahir. Marka cayaartooydii kale oo ayakana ciyaarayay aad bay u wanaagsanaayeen runtii. Nasiibkaa diiday ma ogyahe, cayaar aan dhihi karo waa looga badshay, way adag tahay runtii. Marka waxaan leeyahay halkaas ka wada adinkii iyo maaragtay sheeg cayaarihiina. London runtii maanta waxay sameeyeen cayaar wanaag iyo dadkii oo hadda hal wada noqday. Intaas keliyaha loo baahan yahay isboortiga, midnimada waa wax keliya loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay hadalkayga ma idinku soo badinayo.
It's a pleasure to be here with you again. I think most of them remember me last time, me and Mohammed. We still have got lots of plans with the Somalian community, football, me and Mohammed, and I hope we get there. Like what I said last time, slowly we get there, and then I'm sure we're going to be successful. All right? Thank you very much.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum iyo mahad gaar waxaan usii jeedinayaa dadka oo organizationka waxaan intay soo suubiyeen oo ka chairmanka ah Shiine iyo guddoomiyaha Daahir Cali. Fa insha Allah ma ku dheeraan meesha salaantaasiti oo geeyay dadka organizationka oo ku mahadsantahay waxay suubiyeen. Iyo waxaa kaloo oo sii fasir lahay wixii ninkii oo Reginaldo meesha wax ka sheegay. Ninkaaniti ilaa hadda 2 sano waan deel socono, 2 sano plan oo ku jirnaa sidii insha Allah. Waxaa waaye reer Manchester every time surprise lay soo bixisaa. Hadda Soccer Scoop TV laga arkay surprise-kaasiti. Fa insha Allah waxaan xooga saaroonaa ilmaha Soomaaliyeed oo meesha Manchester, London, everywhere ina oo Brazil ee la geeyo oo meesha tababar ee waxaasiti inaa laga siiyo. Fa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii laba gabdhood oo qaali nagu ah, Hodan iyo Caaisho, xabka dambey fadhiyaan kolletabo. Waa laba gabdhood oo u soo taagan inay caawinaan isboortiga ama Soomaalida nooc event kasta oo la dhigayo, mana ka maqnaadaan. Sinis aynu soo bilownay soo dhoweyntii Olombikada ilaa iyo haddana wayna daba socdaan. Waxaanan jeclaan lahaa inaa u sabcisaan gabdhahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa sidaan la iskugu sharfaayo inaad barnaamijka u wadaan. Dadka la ammaanayo waxaa loo ammaanay waa inay muujiyaan shahaadooyinka dadka la siiyey. Ma inay shahaadada qaataan, laakiin waa inay isboortiga ka dhex muuqdaan ayagoo qalbigooda fiyow yahay, islamarkaasna dhallinyarada yaryar oo banooniga dheelayo oo maalminba dheelayo inay dhiirigeliyaan.
Ragga dhiirigelinayana waxaa loo baahan ilmaha in isboortiga lagu dhiirigeliyo. Haddaan lagu dhiirigelin, dadkii wax soo saartana ha lagu kaalmeeyo.
Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa caawa halkan xafladda aad ku qabateen xaflad aad u fiican. Ciyaarahan annagu waxaan bilownay muddo 20 sano ka hor. Marka idinkuna waxaan idinku rajaynaynaa sida annagaan u qaban jirnay iyo si ka fiican inaad u qabataan. Haddana waxaan idinku wareejinayaa ardaygayga Saadiq, oo anigu aan ahaa macallin ama guddoomiye usoo ahaa, haddana igala shaqeeya ururka, oo haddana soo weynaada oo nin weyn noqday. Marka Saadiq, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum. Baaweynta isboortiga ee London, kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan keliya rabaa inaan inta ka dhaho walaalaheen sida Cumar Ganjab, Axmed Cabaas, Cabdiraxmaan Tabcaan iyo Cabey, oo ayagu saddexdooda Ilaahay u keenay cudur, in caafimaad Ilaahay siiyo, inaa u wada ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Labadaa nin ha laygu sawiro marka ugu horeyso, ninkan Mayday Liibaan Idriisa la yidhaha iyo Yaasir. Runtii waa nimanka noo suurtogeliyey in kubadaheenna aysan dibadda aadin, nagala qaadanin, si fiican oo wanaagsan noola shaqeeyaan. Marka labadaa nin waxaan jeclaan lahaa inaad dadka ka barataan haddii ciyaaro la dhigaayo oo next ninka igu soo xigo guddoomiyaha noqon doono inuu fiiro gaara u yeesho labadan dhallinyarada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa kulankan quruxda badan ay isugu yimaadeen dhammaan khabiiriinta isboortiga, haddii ay ahaan lahaayeen ciyaartooyda, haddii ay ahaan lahaayeen garsoorayaasha, haddii ay ahaan lahaayeen tababarayaasha, haddii ay ahaan lahaayeen wariyayaasha, haddii ay ahaan lahaayeen taageerayaasha. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa wadaad qur-aankuu aqriyay aqbal waay haddii la yidhahdo waa farxa. Marka caawa isu taggii ururkii ururadii isu tegey ee Somali Week iyo Serie A qur-aankay akhriyeen aqbaluu noqday. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyihii ay soo doorteen Serie A, Macalin Shiino, oo isku noqday haddana guddoomiyihii Somali Week iyo Serie A, oo runtii ah nin heer qaran soo maray isagoo ciyaaraya, nin heer qaran soo maray isagoo macallina, haddana isagoo xanuunsan oo sideedoo kale sokor qaba inuu buuq aan iyo macnaha iyo waxaan uu soo dhex galay, caawana uu miraheeda goosanayo, diyaarna uu yahay qof kale kasta oo qabanayo inuu ku wareejiyo. Hadda hadalladiisii ku jireen. Runtii anigoo ku hadlaaya magaca family Caddaay oo caawa ila socda curadkii ee 2001 ilaa 2005 top scorer ka ahaa Sweden ciyaarihii, Maxamed Caddaay, waxaan idinkaga sidaa salaan, waxaan idinkaga sidaa hadiyado koleyto ay qaybin doonaan. Hadiyadahan quruxda badan ee guddoomiyaha meeshaasi soo dhigay waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga ee dalka UK, Mudane Daahir Cali Kulmiye. Run ahaantii waa habeenkii labaad oo aan meeshan ka khudbaynayo hoteelkan. Casuumaaddii horena waxaa ii fidiyey guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga ee jaaliyadda UK. Waa habeenkii meeshan lagu caleemo saaray. Run ahaantii annaga ninkii wax qabanaya, ninkii wax bixinaya, ninkii wax taageeraya lugtan jiidina. Waxaana xusayaa ciyaaryahanka weyn ee heer qaran ee halkan nala fadhiya, khudbadiisina ay ku jirtay mar walbaba aan arko runta ka sheega, Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, laakiin dadka ma jecla runta. Waa Maxamed Ismaaciil. Wuxuu noo sheegay intaanan midowga uusan dhalanin, wuxuu yidhi sanadkan waxaan rabaa in hal meel lagu wada ciyaaro. Marka riyadiisi Ilaaha ugu rumeeyey. Waxaanan rajaynayaa in ay wada socoto 2013-kana. Dardaarankiisii 2012-ka waa la fuliyey, 13-kana ha lagu daro. Waa sii farxaya. Marka yaysan imaanin tafaraaruq, yuusan imaanin nabadgelyada. Waxay noqotay wax la tuugtuugo hadda. Wadaad reer Baardheere ah, Cabdiraxmaan Matiti, wadaad Baardheer waxaa loo doonan jiray cilmiga Qur-aanka iyo waxaas dhan loo doonan jiray. Marka wadaad xir ahaayaa waxaa la yidhi Baardheera kutub ka jira. Kutubkiyaa dhammaaday. Kutubkii markuu dhammaaday, wadaadka Raxweyn uu ahay, kutub kale waxaa laga bilaabaa la yidhi Baydhabo. Markaasuu wuxuu yidhi transport ma haysto. Marka kutubo badanna waa wataa, maalin kasta kutubadu soo qaataa, masaajidku ka imaadaa, boosteejadu imaadaa, aw musaafur ahaa, xiro ahaa, beese ma haysado, baabuurkii saarto, Baydhabo fiday, kutubka lagu bilaabo. War naga tag leel dhaano. Laba wiig meeshuu kusoo naqnaqanaya kutubada culeyskooda markuu qaadi waayey, wuxuu dhahay wadaadku carabkoo tugu, wuxuu yidhi boosteejadu baabuurka sugay, kutubka inta dhigada kore. Ha ha, waa dhigan kartaa, iska dhiga. Maalinta dambe meesha boosteejada imaaday, baabuur aw xiro ahaa, kitaabka Baydhabo lagu bilaabo fadahaye, beesana ma haysto, beeslaan ii saarto, baabuurka faday waayo. Ful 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 aa layidhi. Waa soo orday, kutubada imaaday, dukaanka carabka waaba xiran yahay. Carabkii waa ka waay, masaajidka ka jira. Waa orday, masaajidkii uu tegey. Wadaadkii sunnadii ugu dambeysay uu tukanaya, ragcadii ugu dambeysay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhi, wadaadka xoogaa respect uu sameeyey, wuxuu dhahay xoogaa ducada intuu ka duceysanaya sug. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Allahuma ducadu ducaday ka dheertuu saaray. Wadaadka baabuurkana waa fiiriyaa, ninkii ducadana waa fiiriyaa. Marka dambe wuxuu yidhi, sheekh, walaagun ala tuugma ee nasabka banuwa habaa boorsadaysi wadhaan.
Jilci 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 jilci.
Af Soomaaliya ku hadlaya. Marka wadaadki wuxuu yidhi, wadaadki markuu ducada dheer dheer sameeyey, wuxuu yidhi walaagun ala tuugma eh, war waxaan Ilaahay tuugma aanu dhahay, waxaa wadi adiga ee nasabka baxnimo waay, nasabnimadaaba ka baxday ee soo bax boorsadaysi. Marka hadda aniga iyo gruubka kale oo nabadgelyada raba oo Maxamed Ismaaciil ugu horeeyo, nabaddii waa la tuugay, waa la tuugay, waa la tuugay. Haddii waxay noqotay geedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii laba arrinaa noo dhiman oo sidaa maqlayseen guddoomiye Cadaay wuxuu keenay award, life award oo toddoba qofood la siinayo, wuxuuna ku wareejiyey guddoomiyihii jaaliyadda. Waxaa inooga horreeya marka hore laba kelmadood aan siinaynaa madaxa ama xubin ka mid ah Zone 5, Engineer Bana Cali. Welcome, engineer.
Ma rabo inaan wax badan yidhaahdo, wixii muhiimka ahaa waa la sheegay. Marka waxaan jeclaan lahaa kaliya inaan u mahad celiyo dadkii noo soo qabanqaabiyey cashadan qaaliga ah iyo dadkii soo ka soo shaqeeyey ciyaarihii hadda noo soo dhammaaday last week. Runtiina waxaan si gaara u mahad celin lahaa saddex qofood, Kayton, Islow iyo Cabdi Axmed, oo runtii meesha aad ugu shaqeeyey, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaami lahaa asxaabteena oo noogu timid Canada, Sweden iyo Dubai. Marka insha Allah aad waa mahadsantihiin.
Okay, best player Qadar Jamac waxaa inoo bixinayo Maxamed Ismaaciil Cali. Qadar Jamac, Qadar waa 16kii kooxood ninkii laga xulay. Lacagta baa idiin sheegaa.
That's secret. Qadar, ha, Qadar waa best player 16kii kooxood, wuxuuna ka socday kooxdii Nabadda Stars. Tops best goalkeeper, best goalkeeper Ayaanle, Ayaanle, London Stars. Ayaanle best goalkeeper, waa goolhayihii ugu wanaagsanaa 16kii kooxood oo ka socda London Stars, waxaana siinaya Xasan Islaaw Mahadalle. Ayaanle waa nin dhalinyara oo mustaqbal ku leh goalkeepernimada, waa nin dheer sidii looga baahnay ah. Top scorer abti Simon Hilltop, kooxda Hilltop. Simon waa ninkii ugu goolasha badnaa, wuxuu dhaliyey 8 gool oo intay ciyaaraha ay socdeen 8 gool uu dhaliyey Simon abti. Waxaa inoo bixinayo Axmed Nuur Maxamed Xaashi.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa maaragtay insha Allah waxaan rabaa maaragtay inaan halkan idinka sheega caawa. Waxaan jeclahay ciyaaraha inaan ka fadhiisto caawa ee ugu dambeysa maaragtay. Marka insha Allah marka labaad waxaan rabaa maaragtay halkan waxaa jira halkan macallimiin badan oo aan wax soo baray iyo ciyaartooy badan. Kooxihii haddii ciyaaraya ilaa lix kooxood waxay ka mid ahaayeen ciyaartooydii aan hore macallin ugu soo ahaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo shahaadooyinkan la siiyey intan. Waxaan rabaa maaragtay dhalinyaro yar yar oo macallimiin ah oo fiican oo ila soo socday. Insha Allah waxaa laga yaabaa in hadda aan bish soo socto inaan Kuwait iyo Dubay tagno. Marka rag waxaa jira sanadkii hore ila tegey oo aan okay, waxaa jira rag sanadkii hore markii aan tagnay Kuwait aan tagnay iyo Dubay iyo Jabuuti markaan tagnay Gambia meelaha dhan maaragtay inti rag badan oo ila soo shaqeeyey. Marka haddana waxaan rabaa laba macallin, macallinka cusub hadda London Star aan ku wareejiyey. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo macallin Cali Mire oo aad garanaysaan ayaa noqonaya. Cali. Cali. Waxaan u malaynayaa Cali waa garanaysaan, waa ciyaartoydii hore Soomaaliya inkastoo ka horreeyey laakiin muddaan isla soo ciyaarnay Cali. Waxaa kaloo rabaa inaan u yeero macallin waqti badan isagana waxa ila soo qaatay macallin Kayton. Ya. Kayton 10 sano ayaa macallin u ahaa, 5 sanana waa ila soo shaqaynayay ilaa Jabuuti meel walba kulli wuu ila tegey. Marka isagana waxaan rabaa inaan halkan siiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u yeero nin aan jeclahay oo macallin fiican ah, saaxiibkay ah maaragtay, oo aad u jeclahay, macallimiinta hadda ugu fiican ugu cadcad oo aan dhihi karo maanta booskii wuu qaban karaa, muddana ila soo shaqeeyey. Isagana hadda maaragtay shaqada Kuwait iyo meel walba inuu qaban karaa u malaynaya maaragtay. Isagana inaan waxaan rabaa maaragtay inuu noqdo maaragtay macallinka hadda ugu fiican oo halkan joogo maaragtay. Isagana waxaan siinaya saaxiibkay Bob Brasaaf. Marka insha Allah intaasoo kusoo keenaya saddexdan dhalinyaro ujeedaan iyaga hadda hawsha wada insha Allah Kuwait tababarka iyaga haddaan bilawnay insha Allah. Ana waa la shaqaynaya laakiin iyaga shaqada iskale maaragtay ana korkaan ka caawinaya. Sanadkii hore markii aan Kuwait tegaynay macallinka weyn Maxamed Ismaaciil aan nala socday, half-timekuu noo imaanaya, isagaa ciyaartooyda la hadlayay. Ani insha Allah waxaan rabaa inaan kor ka ogaado. Insha Allah marka waa mahadsantihiin. Marka intaa baan kusoo gabagabay.
Waa runtii waa idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay muddo 5 daqiiqo ka hor waxaa taleefon aan kula hadlay odaygii isboortiga magaalada London, ka mid ah odayaasha waaweyn ee isboortiga, run ahaantii har iyo habeenna meel kasta oo isboorti ah taagnaan jiray, Cabduqaadir Xuseen Bootaan isoo maray, oo run ahaantii yari iga gaarsii la socday step by step, daqiiqad walbana soo wici jiray cayaaraha intay dhammaanayeen, xafladda, everything. Waxaana ballan qaaday marka inaan idiin gaarsiiyo kulligiin ba haweenta isboortiga o dhan waa idiin soo wada salaamaya salaan aad qaali u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shahaadadaasaa inoo hartay.
Waxaan siin doonaa nin qaali ah, laakiin waxaa ka horeeyo inuu laba kelmadood yidhaahdo guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga UK, Daahir Cali Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore odayaasheenna, gabdhaheena, dumarkeena sharafta leh, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Somali Week iyo Serie A. Somali Week iyo Serie A aad bay u mahadsan yihiin. Howl adag bay noo qabteen, waxayna tuseen caruurteennii waddada ay ku istaagi lahaayeen. Salaan ka bacdi, waxaan halkan rabaa inaan ka dhawaajiyo odayaal badan baa mideyntan, magacan mideynta dhexda u soo xirtay, xilli badan meel la istaagay. Marka odayaashaas la-aantood ayagana wax ma suuragelin lahayn. Maanta mideynta la midoobay Serie A iyo Somali Week, odayaasha ayaga ayaa keenay, darajadoodana ayaga iskale. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo sanadkan si kheyr u qabto noogu dhawaaday. Insha Allah hadda berito waxaa la sugaa dowlad cusub. Annagii sportiga waxaan umalaynaa Somali Week iyo Serie A, annagana waxaan sugaynaa macallin kale ama guddoomiye cusub inuu sanadka dambe noo yimaado, ama guddoomiyihii hore hawshiina sidaas si ka wanaagsan inuu Ilaahay noogu maarkino noogu qurux badnaa siiyo. Marka warka inaan ku dheeraada maahan, xilli dambe waaye. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha jaaliyadda aad uu mahadsan yahay runtii. Shahaadada ugu dambeyso waa ninkii noo qori jiray ciyaaraha, meel kasta dunida la socodsiinayay, Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaana inoo bixinayo Maxamed Ismaaciil Cabdi, Maxamed Ismaaciil Cali, sorry, Maxamed Ismaaciil Cali.
Waxaan aad aad ugu mahadsanahay sportska noo yimid ayaan u mahad celinaya. Marka labaad waxaan aad aad ugu faraxsanahay ilaa koobo badan, ilaa Yurub, America, wax walba kulli waa soo qaadnay. Koobkan wuxuu ahaa koobkii noo dhinaa London Star, koobka ilaa Africa, Asia, meel walba oo kasoo ciyaarnay. Koobkan kii halkii kooba noo hara ayuu ahaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maarata maadaama 16 kooxood aan kasoo dhex baxnay.
Markii ugu horreysay aniga tournament ka soo qayb galo, runtiina waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynaa Cabdi Axmed, Aweys Amoore, Ibraahim iyo Macalin Daahir aan ilaabi karin. Ilaa iyo Ramadaankii oo runtaa ka qayb galnay ciyaar Ramadaan ee maalin kasta baabuurtooda iyo inoo abaabuli jireen. Finalina ciyaarahana marka la qabtane inta ka soo qayb gashay waa u hambalyeynaa, inta oo nasiibkoodu diidan insha Allah sanadka dambe waa rajeynaa inay qaadi doonaan. Nasiib wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kow waxaa mahad iskale Ilaaha mahad iska leh. Cayaartan waa cayaar aad u kululay ahayd, laba koox oo finalka soo hartay isku group ahayd. Marka kow haddana ma fileen in aan isku imaanayna finalka. Kooxda Nabadda aad iyo aad ay u fiicnaan, performance fiican na tuseen. Anigana waxaan muujinay in maarkino oo cayaarteena wanaagaa tusanay. Alxamdulilah, maanta finalka imaanay. Waxaana ku mahad celinaa Macalin Daahir, Macalin Cali Mire iyo cayaartooyda dhan waxay maanta nala cayaareen, aad ugu mahad celinaa.
Si fiican u faraxsan yahay kooxda maanta, si fiican u dagaaleen. Koox fiican aan la cayaarnay, pressure badan ayna siiyeen, so Ilaaha amarkiisa anaka badana maanta.
Si fiican u dheelnay anaga iyo London Stars. Hal gool inaga badiyeen, 3-2 ay ku dhamaatay. Anaga si fiican u dheelnay, hal gool inaga dhaliyeen daqiiqada ugu dambeysa. Marka si fiican maaragtay baa u dheelnay anaga, saas ku dhahaya.
Runaantii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mataqaanaa maamulka ciyaarahan qabtay. Mar labaadna waxaan rabaa inaan oo hambaliyeeyo Macalin Daahir iyo kooxdiisa London Star koobka ay ku guuleysteen. Congratulation, guusha laba nin kama qosliso. Marka waxa weeye waa koobka sanadka hore waan qaaday, sanadkan waa laga qaaday, laakiin sanadkan alxamdulillah waxaan ku fiicannahay dhalinyaro yaryar oo 18 jiro ah ayaan meesha aan keenay. Alxamdulillah, haddii shacabkiina ay qanciyeen taas ciyaar waxa weeyaan nasiibkun baa diiday maanta.
Koobkii ugu dambeeyey ee finalka. Daahir dhulka lagu Daahir dhulka lagu jiido. Akhyaarta aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday xafladeennii xiritaanka ee kubadda cagta, labadii kooxood oo finalka, London Stars iyo Nabadda Stars. Haddii Ilaa yidhaahdo waa inoo sanadka dambe.